Haddii saan ay kusii socoto, waxaa isleeyahay horyaalka amaaba qaadaanba, hamiyaabana galay haddaan nahay reer Manchester.
Magacaygu waa Saadiq Jaamac oo ku dhowahay HBN TV. Maanta aad aad u faraxsanahay maadaama aan garaacnay cadowgeena, deriskeenna. Wallaahi guushaan waxaa naga caawiyey goatkeena khadka dhexe Casemiro iyo da'yarkeena oo gadaal laga soo geliyey Alexander Garnacho. Maanta farxaddii lama soo koobi karo. Hambalyo United ayaan leeyahay.
Ciyaalada oo City iyo soo adkeeyanayo waa kasaa FIFA Arsenal.
Kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa la ciyaaray. Kulamada markaasi ugu xiisaha badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa soo dhaweyday dhigeeda kooxda ay xifeeltamaan ee Manchester City. Ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford oo goordhow soo gabagabowday, ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool oo kooxda kubadda cagta Manchester United ee ku garaacday dariskeeda kooxda Manchester City oo horyaalka kaga jirta kaalinta labaad, taasoo markaas kaabiga ku hayso kooxda horyaalka hogaaminaysa Arsenal. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan waxaa ka soo qayb galay taageerayaal kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xamaasad badan ayaa markaasi soo gabagabowday. Taageerayaasha labada dhinac iyo mucaashaqiinta kubadda cagta oo markaasi iskugu yimid goobaha ciyaaraha lagu daawado magaalada Muqdisho ayaa mikrofoonka telefishinka HBN la dhex qaadnay, waxayna yidhaahdeen:
Ciyaarta galabta waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, inkastoo Manchester United markii hore gool looga naxsaday, haddana yani Manchester waxaa saaciday, waxaa la dhihi karaa maalmahan guulihii ee wadda iyo dhiirigelinta tababaraha cusub ee Erik ten Hag inay yani saaciday Unitedna, taasay ka dhigtay yani inay soo laabato. Laba gool oo Antonio, maxaa la yihahdaa, Fernandes iyo laga helay Marcus Rashford. Waxaa aad u bogaadina maxay tahay, maxaa la yihahdaa, cunug yarka Manchester usoo baxay ee Garnacho markii la keenay ciyaarta uu isbedel weyn ka sameeyey. Taana waxaa leeyahay, maxaa la yihahdaa, Manchester United waa wax weyn. Waxaan rajeynaa kulanka soo aadan inaan u bixi doono, maxaa la yihahdaa, oo Premier League Arsenal. Idan waxaan rajeynaa waddadan inay sii marto Unitedna dee hadday kaalinta afraad timid, waxaan u maleynayaa inay horyaalka u tartami karaan. Marka rajo waa kastoo yar waa leenahay.
Ma sanadkan inta ku dhamaysan kartiin is leedahay?
Wallahi haddii saan ay kusii socoto, waxaa isleeyahay horyaalka amaaba qaadaanba, hamiyaabana galay haddaan nahay reer Manchester. Marka guula u rajeynaya kulamada soo aadan. Kulankii Man City dee wixii aan mudnayna waa qaadanay. Waxaana maxaan rajeynaynaa kulamada soo aadanna saxiixan cusub inuu yani oo strikerka inuu wax badan sameyn doono. Unitedna waxaan leeyahay red always red.
Galabta aad ugu faraxsanaad guusha aan galan, taageer Man United aan nahay. Tanaan lama dhigi karo nasiib lama dhigi karo, awood muuqataa ku badinay. Tababarahan oo Erik ten Hag waxaan u faraxsanahay sida awoodda mataqa muuqato oo noo macnaha meel fiican noo gaarsiinayo. Sidoo kale difaacadeena qadka dhex wax fiican iska bedelay iyo weerarkan intaba. Marka waxaan rajeynayaa mataqaanaa Man United waa soo laabatay, Man United dambe oo laga baamjiri doonto. Guush aan gaarnaa ku faraxsanaa. Champion waa kasoo baxaynaa doo 4 sanaan joogno hadda, waa badinay Arsenal bixis waa adiga haddaanan kow gelin laba inaan galanaan jecelna insha Allah.
Oo marka horyaalka rabtiin?
Haa, horyaalka rabnaa.
Waa gar.
Waa kasoo kordhan yahay.
Galabta ma waxaa leedahay awooda ku badan?
Awood muuqata galabto, nasiib waxa lama jiro saaxiib, awoodaa ku badina, awood muuqataa ku badina, waa kasaa.
Taageerayaal badan ku daawanaya ciyaarta City, xaa ka xumaa is leedahay?
City horta waxaa ka xumaa City nin oo ninka oo qadka dhexe nin la De Bruyne ahaa City soo fiirsho. De Bruyne galabta kabaha la gashay, nin la Freda kabaha la gashaday. Marka City in lagu sheego waa hal De Bruyne. De Bruyne kabaha la gashan waxay tarta ma lahan. No more Haaland marka, ma fahanti, Haaland Haaland iyo City dhan ma jirto marka.
Magacaygu waa Saadiq Jaamac oo ku dhowahay HBN TV. Maanta aad aad u faraxsanahay maadaama aan garaacnay cadowgeena, deriskeenna. Wallaahi guushaan waxaa naga caawiyey goatkeena khadka dhexe Casemiro iyo da'yarkeena oo gadaal laga soo geliyey Alexander Garnacho. Maanta farxaddii lama soo koobi karo. Hambalyo United ayaan leeyahay. Sanadkan haddaana qaadin Premier League, waxaan rajeynaynaa number 2 inaan kaalinta labaad galno.
Oo Arsenal City inaa kormartiin?
Arsenal iyo City inaan ka hormar ayaan rajaynaynaa. Maanta City haddaan garaacnay, berrina waxaan garaacaynaa Arsenal. Saas awgeed Arsenal waxay noo jirsan doontaa afar dhibic ama shan dhibcood. Aad iyo aad, haa, nasiibkana saacad waan dhihi karnaa, laakiin waxaan waa kubad. Haddii ay qadka dhexe iyo gadaal kuu xiran tahay, mar walba ayaa golol heli kartaa, sida haddeertaan dhacdaba.
Ciyaartaas aad aan ula socday ina daawada galabta, aad xiisa gooni iigu lahayd ciyaartaasi, maadaama ani reer Arsenal ahay. Arsenal maadaama nahnay, ani galabta guusha ina qaado City uma rajaynayni City, waayo maadaama horyaalka aniga nagu ciriirino hayso oo kaalmo dhibco isku dhadhow haysano, ma rajaynayn in galabta guuleysa. In Man United ayaan galabta taageeray. Man United sababta u taageeray waxaa waa dhibcaha. Haddii ayada galabta guuleysan lahayd, waa iga doo imaan lahayd. Birita waxaan rajaynayaa in Tottenham ka badi doono oo guul fiican halkaas ka soo hoyi doono insha Allah. Birita Arsenal waxaan rajaynayaa guul.
Sanadkan waxaa isla ciyaaraha?
Sanadana waa iskaga jeedaaba horyaalka halka u socdo, waayo horyaalka meel fiican ayadoo weli la gaarin oo isreereebka iyo wixii dhammaan kooxaha waaweynka dhiman yihiin ay arkaysaa Arsenal powerka leedahay sanadan. Horyaalka meel kale maahan. Waxaan leeyahay Arsenal guul wacan insha Allah sanadan.
Saaxiib, aad iyo aad ugu faraxsanahay in City laga badiyo.
Waayo ani Arsenal fan ah. Sanadkan ana kale iska laaday, cid kale male.
Waa gartay. Beri ciyaarta Arsenal maxaa salaada?
5-0 adi. Wax kale ma anfacaan adi, 5-0 bis.
Waa gartay. Marka ciyaarta galabta Manchester, adi maxaa City laga badiyaa rabta?
City waa lagu yareeyay baadi. Dhiiga ay kacsan sanadkan City maxaa rabay lixaad inay ka dhacdo, labaad waa lagu yareeyay. Lixaad meelahaas ka rabay.
Marka Arsenal hadday beri badiso, maxaad isleedahay?
Inaa qaadno qof shaki ku jiro ma laadi. Ciyaalada oo City iyo soo adkeeynayo. Waa kasaa FIFA Arsenal.
Maasha Allah, waa dhowahay. Horta ciyaartan waxaa leeyahay, horta nasiibaa la iskaga kala badiyey. Ma City waqtigaa ciisha ma fahmino, laakiin aniga haddaa Liverpool aana bareeja ku qanacsaneen. Team Liverpool aana ah, waa fahantay Soomaan. Arsenal laakiin waa sugaynaa ayagana. Diyaar waa.
Marka Arsenal hadday beri badiso, fursadeed?
Fursadeed u tahay Arsenal horta. Inkastoo ciyaartan aan rabay inay bareej ay ku dhamaato, ma fahmino, aysan noqon weyse oo City saas ay ku hirtay. Guul aan rajeynaa insha Allah, team Liverpool ismuujiya.
Walaalkay, waa dhoway. Horta magaca Aadan Jibriil Mukhtaar. Marka cayaarta galabta waxaan leeyahay anaga Chelsea, aniga waxaan taageeraa horta naadiga Blues Chelsea. Waxaan ku faraxsanahay in guusha maanta ay gaartay Manchester United.
Waa gartay.
Marka sidoo kale haddana waxay fursad weyn ay u tahay Arsenal, ay fursad weyn u tahay. Haddana aniga inkastoo Blues aan taageero, waxaan diidanaya horyaalka sanadka saddexaad in ay qaado. Waa kusoo horjeedaa taas.
Manchester City kasoo jeedaa inay qaado?
Yes.
Haye. Marka sanadkan yaa jeclaan lahayd horyaalka inuu qaado?
Arsenal.
Waa gartay.
Arsenal, 90% Arsenal aan rajeynaa insha Allah.
Guuldaradan soo gaartay kooxda Manchester City ee markaasi ka soo gaartay kooxda Manchester United waxay faa'iido weyn ugu jirtaa taageerayaasha kooxda Arsenal iyo weliba kooxda taasoo berri la ciyaari doonto dhiggeeda kooxda kuwa ay xifaaltamaan ee aadka markaasi isku neceb yihiin ee Tottenham Hotspur, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka Tottenham Hotspur ee ka ciyaartay waqooyiga magaalada London. Arsenal oo guulaysato waxay markaasi kaga dhigan tahay in dhibcaha markaasi haatan ay ku hayso ay sii siyaadi doonaan, waxaana markaasi mucaashaqiinta kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Arsenal taageero, waxay isha ku hay doonaan kulanka beri dhex mari doono kooxaha waa kooxaha Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Kulamada markii markaasi ay soo gabagaboobaan ayaa waxaa markaasi isbeddel oo ku dhici doona hogaanka Premier League Ingiriiska, waa haddii kooxda Arsenal ay guul ka gaarto kooxda Tottenham Hotspur. Kulankan kulanka xiga Manchester City waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, halka Manchester Unitedna ay wajihi doonto kooxda Arsenal, ciyaar ka dhici doonto Fly Emirates. Waana kulamo markaasi Arsenal tijaabo adag u ah, maadaama ay doonayso in ay ku guulaysto horyaalka waddanka Ingiriiska tan iyo sanadkii 2004-tii. Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, magaalada Muqdisho.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk.